Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kaashanaysa dowladda Ingiriiska ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay mashruuca daris wanaagga oo ka shaqeynaya xuduudaha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimayaal guud iyo hay'ado caalami ah oo qayb weyn ka qaadanayay fududeynta barnaamijkan weyn. Ujeedka mashruucan loo daafuray ayaa ku qotomay sidii looga shaqayn lahaa nabadda, xasiloonida bulshada iyo kor u qaadidda ganacsiga ee xuduudaha dalalka jaarka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo xuduud aad u dheer wadaaga. Ugu horeyn, wasiirka amniga Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle oo madasha daahfurka mashruuca kelmad ka jeediyey ayaa iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Muhiimadda uu salka saaraya mashruucanna waa afar qaybood: waa ammaanka, la dagaalanka argagixisada oo ammaanka hoos yimaado, nabadeynta bulshada iyo wixii hoos yimaado fara badan oo presentationka lagu taxay, iyo livelihood dadka inay helaan. Intaa waxaa saldhig u ah dowladda oo horkacayso. Annaga Jubbaland ahaan waxaa nagala rabo muhiimaddeeda waa inaan samaynaa wada shaqayn, ixtiraam iyo inaan ka midho dhalinaa hadafka mashruuca. Waxaana diyaar u nahay inaan intaa habeen iyo maalin aan u istaagno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, maadaama maanta uu yahay mashruuca bilaabidiisa, guddoomiyayaasha degmooyinka. Dowladdeenna Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Macnaha federaalkana waa in laga soo bilaabo dowladnimada hoos, lagu tagaa kor. Waana sababta aan ugu wacnay guddoomiyaasha degmooyinka. Inteennan maanta meeshan joogto, markii la saxiixo mashruuca sida rasmiga waxaa iskale guddoomiyaasha degmooyinka iyo bulshada deegaankaas degan ee saddexda qaybood, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan ka codsanaynaa wixii kastoo jiro oo culays ka dowlad ahaan, state ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan inka garab siino. Laakiin waxaa lainka rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa laba is haysata haddaa aragteen heshiiskooda horaa xumaa. Marka heshiis ka dardaaran ahaan, mudana guddoomiyayaal, waxaa lainka rabaa inaad mashruucan ugu shaqaysaan dadka bulshada. Nimankan daalimiinta aheen hor joogana resourceskana la siiyey maanta inaan kaga faa'iidaysano, inaan kaga saarno. Dardaarankayga ugu dambeeya ee deris wanaag, annaga ma rabno mashruucan inaan u aragno mashruuc sidiisaba ku dhammaado shir, diyaarad iyo signature. Waxaan rabnaa inuu ahaado mashruuc dadkeenna dhaxalgal u sameeyo. Waxaan rabnaa inuu mashruuca uu noo reebo MCHyo. Waxaan rabnaa inuu noo reebo biyo. Waxaan rabnaa inuu noo reebo meelaha haweenka ay ku shiraan. Waxaan rabnaa meesha dhallinyarada ay ku ciyaaraan. Waxaan rabnaa inuu naga reebo police stationada, xabsiyada, sida nimanka daalimiinta markaan soo qabanno inaan meeshii lagu xiri lahaa oo lagu maxkamadeyn lahaa inaan helno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in mashruuca daris wanaagga uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in si wadajir ah looga faa'iidaysto.
Waxaad ogaataan saddexda waddan ee Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya ma aha Etoobiyaan mana aha Kiiniyaan, waa dad Soomaaliyeed oo xuduudkii gumaysigu kala qaybiyey. Taasi waxayna siinaysaa fursad aan isku fahmi karno oo ninka Soomaaliyeed ee jooga dhinaca Soomaaliya iyo ka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga waa dad walaala ah oo ehela. Sidaas darteed faa'iidada ugu horreysa aan rabno inayn ka gungaadhno waxay tahay, maadaama ay adduunyadii naga taageerayso, inaynu gacmaha isqabsanno. Cidda ugu horreysa ee ka faa'iidaysa haddii ay nabaddu timaaddo, haddii aan la dagaalanno cadowga argagixisada Al-Shabaab, haddii aan ka hortagno illegal muxuu ahaa trafficka ama dadka human trafficka muxuu ahaa la iskaga gudbinayo xuduudaha, waxaa imanaysa kow inaynu ka faa'iidno saddexdeenna dabba dad Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isla markaana dhaqaalaha iyo haynta dadkaasi ay kor u kacaan, bayac musharka iyo isku socodkuna uu mid noqdo midka caalamka oo kale la mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee saddexdaa waddan ku deganna ay noqdaan muxuu ahaa dadka ugu horumarsan deegaanada Soomaaliyeed ee xuduudahaasi uu ka dhexeeyo. Sidaas darteed gobornada iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxaan faraynaa, haddaan nahay annaguna dowladdii federaalka ah, in aad isku taxallujisaan, maadaama dhinac kasta ay dadkiinni joogaan, isfahanka inaad fududaysaan.
Aanad isu arkin inaad dowlada kale tihiin ee dad Soomaaliyeed wax wadaagaya isku aragtaan, si mashruucan uu noqdo mid dhalalaala, inaguna aad uga faa'iidaysataan.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.